Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawaya update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato oo waraysi markaa laga qaaday ninkii Corneel Caare ee kasoo jeeda beesha Habar Yoonis ee reer Somaliland. Awalna isaga markaa aynu ka haynay Daarood ama beesha Harti Ceeri Gaabo deegaan uma lahan ee hanooga guuraan, oo markii dagaalkii Gooja Cadiya waqtiyadaas ay hawshaasi socotay. Caare maanta ayaa la waraystay, dhowr qodobba waa uu ka hadlay. Qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid a waa socdaalka markaa Jaamac Shabeel uu ku yimid magaaladii Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari, iyo hadalka isaga markaa barihii bulshada dadkii kale ku haystaan oo uu dabcan ku taageerayo Jaamac Shabeel. Waa arrinka dowladdii Soomaaliya markaa maamulkii Waqooyi Bari ay ku taageerayso oo uu taana ka hadlay. Waxa isaga markaa nabar weyn ku ah oo weliba aada uga hadli doonaa waa Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Caare dhowr su-aalba waa la weydiinayaa oo isaga laftigiisa ayaa marka hadda wuxuu taagan yahay Caare: ama Laascaanood waan aadayaa oo maxaabiista waa la soo daynayaa, ama aniga ayaa markaa waxaa noqonayaa korneelka ciidanka wata oo anoo Caare abaan intaan aado maamulkii Waqooyi Bari oon dagaal ku aado ayaan maxaabiistan soo furanayaa, dhulkana aan markaa xoog ku soo qabanaya. Waa Korneel Caare nin kasta u hadlaya oo maamulkii Waqooyi Bari waa Somaliland bay ka tirsan tahay ayaa u taagan yahay, anaana awood u leh inaan aado oo aan xoog kusoo qabto. Caare iyo qodobada la weydiinayo ayaan rabnaa inaynu isla aragno iyo waraysigan laga qaaday. Caare ma waashay? Ma isku dhex yaacay? Ma daacad bay ka tahay arrinta socota? Maxaa ku kalifay? Intaba inaynu ogaanaan rabaa ee bal meeshaan ila feeray.
Xirana dee niman gurigooda ku xiran oo Somaliland ku xiran ayaan dee anigu arkaa. Haddii nabad dee lagu waayo, xog baa lagu noqonaya, waa la helaya, waa sida.
Yacni Jaamac Shabeel waxaanu arkaa nin waddankiisii dhex tegay oo dalxiis ku tegay xabsiyadii markaa magaalada Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari. Dee dalxiis xabsi lagu aado horta xaggee ayaynu ku aragnay? Adduunka ma ka dhacday? Xabsi baan aadayaa, waan u dalxiis tegayaa iyo baashaal ayaan u aadayaa, ma isqaadato. Balse waxa uu taagan yahay haddii maxaabiista markaa lasoo dayn waayo, dee xoog iyo dagaal inaan ku tagno ayay noqonaysaa oo aan wax kusoo furanno. Haddii kale dee Jaamac Shabeel meesha wuu aaday, maxaabiistana waa lasoo daynayaa, Laascaanoodna weli waa Somaliland. Weli caqligaas ayaa uu marka taagan yahay.
Jiray kuwii markii hore qabtay bay suula noola. Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadigelyo laga waayo. Wallaahi waa hogaaminanaya, bilaahi talaahi, halkay jooga baa lagu jirin.
Ninka waraysanaya ayaa waxa weydiiyey oo dee sidee ayaad ku tegaysaa Laascaanood, ilaan meeshii dagaal baa dhacay oo waa la kala tegey, waa la kala goostay. Caara waxa uu soo istaagay, yacni awalba raggii tegi jiray ee ilaa iyo xuduudda aaday ama ilaa iyo Garowe u dhowaaday ayaa aadayo aniga ah. Marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, war meesha ilaa iyo dhankan waxaa yimid waa niman Jaamac Siyaad horkacayeen oo magacii Somaliland isticmaalayay, ciidan Dhulbahanta ayay ahaayeen iyo in yaroo markaa la socota. Dhulbahanta la-aantiis iyo beesha Jaamac Siyaad oo iyagu horkacayay ma ogiye, dee dhulkan miyay soo gaari lahaayeen mase ma imaan lahaayeen? Waa maya, jawaabta waa maya. Manaysan imaadeen, kumanaysan riyoodeen, awoodna umaysan yeesheen markaa inay soo gaaraan. Marka Caara waa hurdaysan yahay. Wuxuu ku leeyahay raggii hore ee meesha markii horeba dagaalka ku qabtay ee aaday, wuxuu ka dhigay yacni in inta ay soo duushay Somaliland Dhulbahantoo dhan iyo Warsangeli oo dhanba dhulkoodii marka ay xoog ku qabsatay oo awood ay ku yimaadeen. Abar fadhida lagdan la fududa ayaan maqli jiray.
Laakiin waxaanu anagu haddeer weli alaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku baaqay sanadkaa, nabad buu wadi, Ceerigaabo ka mida dhalay, waa sugaynaa Rosoolo ka mida dhalay hadda olaya.
Jaamac Shabeel oo Buuhood la marayo, isaguna le maxaabiista ku socdaa, waxaan usii jeedaa Laascaanood. Adiga arrinta sidee kula muuqata?
Qofka dalkiisa u safray isagaa go-aan kale, dalkiisa wuu safrayaa, wuu dalxiisayaa, maxaabiistuu soo booqanayaa, wax dhibaatay kuma jiraan. Waa anigoo ka tegay Hargeysa Burco tegay.
Wuxuu taagan yahay waa adoo Hargeysa ka tegay oo Burco tegay. Horta jambal bay Jaamac Shabeel u turayaan oo dadka ay rabaan inay ku diraan. Jaamac Shabeel waa nin xaqa ka hadli jiray, maantana Laascaanood wuu joogaa. Waa kalsooni iyo wixii uu isagu markaa shalay sameeyey iyo xaqii uu ku hadlay ayaa lagu soo dhaweynaya, Soomaalida dhan kusoo dhaweynaysaa. Balse adigu Caarow ma imaan kartaa Laascaanood? Waan tegayaa buu ku leeyahay, haddii loo baahdo anaa cagahayga ku tagaya Laascaanood, oo weliba haddii la isoo dhaweyn waayo dagaal baa ku qaadaya Laascaanood. Waa hagaag.
Ilaa Jooga nin dhulkiisii jooga wey, wax kale waa arkaya dee say u talo waa sida.
Laakiin adigu tegi kartaa maanta Laascaanood?
Dee hadday dani iga gasho, waayo hadday dani iga gasho, hadda reerkayga waa degaya, waa kusida Sool wuu degaya. Inta yara degmada ku hareeraysan degmada Sool Laascaanood la yidhaaho.
Inta yare degmada ku hareeraysan Sool, degmada Laascanood la yiraa, waa yacni waa naf ficil markaa wada. Haddaba wuxuu ku ammaanayey oo uu lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa nabad wada, balse isma qarin kara ee wax yar kadibba wuu isbedelayaa oo xumaanta iyo colaadda uu dadkii u qaba ayaa uu marka horey ka sheegaya. Inagumeedba marka haddii aad maqashid, waa ninkan qotiga ah ee daanyeerka u eg oo raba inuu wanaagna sheego, haddana xumaantii iyo colaaddii uu qabay uusan afkiisu markaa ka aamusaynin.
Dee shuftaa joogta, shuftada dhinacun baa looga dhigayaa, ama nabad baa lagu baahi doonaya, ama dee waa is wanaagsan baa looga jeel qaadanaya. Ninkan iyagu dhib ma wadaan reer Laascaanood, waxaa dhib wadaa ka ku gabanaya.
10 jeer ayuu isbedbedelayaa. Reer Laascaanood dhib ma wadaan, iyagu dhib ma wadaan, oo dhibka yaa wada? Bal noo sheeg, Caaro. Markaa dee aysan reer Laascaanood dhibka wadin ama beeshii Dhulbahante iyagu aysan dhibka wadin oo Dhulbahanta ku qanacsan yahay inay Somaliland yihiin, hawshu xaggee ka quruntay? Dhibaatadu xaggee ayay ka timid? Bal noo sheeg.
Ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadow ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto.
Waa kuma cadowgu waayahay?
Kaana waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa soo kala raaciyey oo soo dhex maray, iyo mid Xamse la yidhaaho oo ku dhashay meelahan Etoobiya, meelahan iskiilka shidan ku dhashay, oo ra'iisul wasaare ka dhigteen.
Hawsha waxaa dagaalka ku wada marka reer Somaliland oo burburiyey oo dowladoodii markaa kala qaybiyey oo waqooyi bari markaa maamul ka dhigay. Dhulbahanta maba dagaalaminba. Waxaa dagaalamay waa Wasiir Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdi Barre iyo ragga meesha dhibaatada ka wada waa raggaas buu taagan yahay, oo Dhulbahanta waa dad xalaala oo deegaankoodii jooga. Haddana wuxuu ku leeyahay at the same time Laascanood baan aadaya, haddii laygu soo dhaweyn waayo oo nabad laygu soo dhaweyn waayo oo maxaabiistii markaa gacanta layga saari waayo, dee waan isbedelayaa oo dagaal baan ku qaadayaa, iyaga dhanba waan soo qabqabanaya. Bal marka xaggee loo raacaa ninkan? Hadalkiisa meeluu ka socdo iyo meel ugu jeedo midna waa la fahmi laayahay.
Haddii ay dee nabad baa weli la carcaraafinayaa, waxaa la carcaraafinayaa nabad, madaxweynaha wada, guddidii nabadgelyada baa wada. Aad baan u hambalyanaya sida Laascaan Ceergaaba uga qabteen, Soolo dee uu soo socdaan. Nin iska safray oo dee shacabshabeero safrayna dadka wax ka dhigaya ayaga ay dee u taallaa wuu dalxiisay.
Waa hagaag, wuxuu taagan yahay dee nabad markaa la sheegsheegayaa socota. Isla markii uu isbedelay, madaxweynuhu nabad buu wadaa, Ceergaabo, Sanaag nabad baa laga dhameeyey, dadku way isku soo dhawaadeen. Dee insha Allah Soolna sidaasoo kale ayaanu ka rabnaa, balse waa munaafiq. Foolxumadiisa ayaa caddaynaysa inuu munaafiq yahay, oo dhanna Ciro inuu markaa fashiliyo ama uu ceeb ku keeno, dhanna colaad ayaa uu ka hurinaya. Marka bal Caarow, adigu waa adigana colaadda markaa hadda hurinaya oo dadka deegaankoodii taagan weerar baan ku qaadayaa, xoog baan kusoo qabsanayaa, awalba waan ka adkaa oo waan ku duuli jiray, waanan soo qabsan jiray. Bal aan aragnee inta aad timaadid weerar Dhulbaanta kusoo qaad markaa, oo inta aad iyaga qabsatid oo aad leysid oo gurigoodii aad qabsatid, dee markaasaanu hadalkaaga waxaanu leenahay waa nin raga. Caara waxa uu sheegayeyna dee ka dhab ayay ahayd oo been maahan. Hadalkuba intaasuu ku egyahay, videogana kuma dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse qof walba oo hadla iyo nin walba oo soo goodiye ama soo hanjaba, war niman yahow, waxaa idiin roon Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkaa wadaadka ah, waa ninkaa isagu nabadda jecel, dadkana raba inuu isku soo dhaweeyo. Balse afxumadan iyo weji xumadaani dadka inaad isku dirtaan ma ogiye, meelna idin gaarsiin mayso, faa'iidana idinma laha. Ee ninkaasunbaad wixii uu watay iyo hawshii uu watay ayuunbaad ka ciidaynaysaan, dadkana aad ku diraysaan. Caaro, cidka orod badani ma jirto ee Cabdiraxmaan Ciro ayuunbaad hawshiisii xumaynaysaaye, wanaag uma raadinaysid. Waxay kusoo dhamaatan waa arki doonaa. Inta isugu maana videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.